Hawiye mudanaan u ahay, Hirabna milgahan u ahay, Mudulood hormudbaan u ahay.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe.
Abgaal ereyada ee caawa dhan ka bannaan baxayaan soo intaan maaha.
Dirkayga weeye, gesigu hilibkayga.
Dagaalkii ugu darnaa amaba xiisadii ugu darneeda ka dhexaysa maanta Habargidir iyo Abgaal. Qabiil qabiilaa dib inugu soo laabtay. Marba hadduu qabiil bilowdane, kan ficil iyo kan inta yeel ayaa dib u soo laabatay. Ayaan Wadani iyo Xaabadegan heestii ay soo qaadeen ee kala ahayd "Haddii heebheeb la sheegto anigu heblaayaan ahay" iyo cidda magacoodii heesti ahayd aa labada dhinaca la isbarbar dhigayaa. Habargidir iyo Abgaal waxa ay leeyihiin yaa hees qurxan. Habargidir annagay naga masirtay leeyihiin Abgaal. Habargidirteen waxay leedahay annagaa naga masirteen oo mataqaanaa anagaa idinka hees qurxan. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaagto. Koley arrintan waa arrin mataqaanaa waxaan waa wax anaga dhexdeena mataqaanaa dufun nagu ah, waana dhibaysaa wallah. Koley qabiil sidiisa dhan dhibaato gooniyo noo hayaa. Hadda maanta sheeko waxaa bilaabatay Habargidir iyo Abgaal la yidhaahdo oo hees dhexdooda ka dhex bilaabatay. Heestii marka waxaa laleeyahay Habargidirtii waxaa laleeyahay anagaa idinka hees qurxan, Habargidirtiin waxa ay leedahay anagaa naga hees qurxan. Waxaa kaaga sii darantaya dadkii caanka ee malaayiinka followers haystay, meeshii dadka mataqaanaa ay kala leexin lahaayeen ay dhihi lahaayeen dee adigaa saxan, maanta xiisadii ayba sii kordhiyeenba. Ninkii Dayaxda Nurshaaya wuxuu iska soo duubay heestii Habargidir loo qaaday. Markaa baa commenti lagu weeraro, waxaa laleeyahay Dayaxow adigu mataqaanaa followerskana waa kala laabanay, taageernimadeennana waa kala laabanay, yacni waxaan taageerinaa qof Abgaal ah. Waxaa sidaas ilaahayo qabiilka Abgaal, waxayna kasoo horjeedaan inuu iska soo duubo heestii Habargidir. Marka maanta nin dhalinyaro ah ee hami lahaa ee dad taageeraan isaga uusan fikiri waayo qabiil dartiis heestu ka waran. Koley aan u gudagalnay heesaha, yaanu ku guda dheeraan hadalkan. Heestii Ayaan Wadani aanu ka hormarnay, iyadaa heesteeda mataqaanaa dhegeysanaynaa iyo Habargidir heesta waran un dhegeysan doonaa heesaha dhan, balse Ayaan Wadani heestii ay soo qaadaanu daawano.
Dadku magacooda iyo masabku malsara ku yaal, muhimkii Abgaal Ismaan, tolku magaciin haji.
Waa kaa waxa ay leedahay haddii mataqaanaa aniga mataqaanaa reerka Abgaala hees u qaadaysaa, yacni heestii loo qaaday Abgaalkii marka oo anigoo hebeebli aan ahay iyo mataqaanaa hebel aan ahay, anigu ma doonaya ereyada qaar inaan inta kasoo qaato. Koley heestii ay qaaday Ayaan Wadani tan Xaabadeganaa kusoo xigtay.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe, madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka wartolkayga lama huraana.
Xaabadeganna waxa ay leedahay haddii hebheeb la sheegto waxaas bay leedahay. Intaas unbaan ereygeeda uga dhawaaqi karaa, anigu ma doonayo wax gudaha inuu usii galo arrintan. Marka dhalinyaro haddaan nahay, qabiil baa dhexda naga soo fadhiistay. Koley waa hore xilligii mataqaanaa dhalinyartii qabiil aysan aqoonin ee layska faraxsanaa ee mid kasta mataqaanaa dhinaciisa uu taagnaan jiray ee dhalinyarta mataqaanaa isgacan qabsan jirtay oo wax qabiil aysan jirin. War anagoo la waaweyn fiiri, hadda dhalinyara ah weli mataqaanaa da'dii intaan hadda joogo, koley intii aan soo maray heer waxaanu soo marnay anagoo qabiilkeeni garanaynin, qabiilkee tahay aanan garanaynin baan soo marnay haddaan dhalinyaro nahay. Maantase qabiilkeeni iska dhaafe, faraceenna dambaan u aftirinaynaa, faraceenna dambe iska sii daayey, kuwaan waxba noo gelin aan u aftirinaynaa. Bal ka waran dalkii dhan qabiil socdo noqday. Maxaa yeele hadda kan yar maanta fiiri, ninka dhalinyarada ay hadda soo baxayo, ilmaha yar ah ee mataqaanaa taleefonka wato ee qabiil aanan aqoonin, waxaa qabiil barayso waxaan heesahan la qaadayo. Xaabadegan iyo Ayaan Wadani maysan ka ducaysan dhalinyarada. Koley aanan kaaga hor dhicin heestii oo laysku haysto, dadkii ugu caansanaa sida Garyaqaan oo ah isagana taagan iyo mataqaanaa Dayaxda Nurshe iyo Xaabadegan iyo Ayaan Wadani oo labada dhinac iyagana isaga taagan, heesahooda aanu daawano.
War wallahi billahi tallah, yaa qaldan waa idiin tuuraa labada heesoodna. Runtaa idiin sheegaa, heesta Habargidira taariikhay ku suntan tahay. Heesta Habargidir iska caadi, wax laga xanaaqa ani waa oga. Ha Maraykan anaa dareershaa laga xanaaqa, waa dareersheen. Ha markhaati noonool ah. Ha Maraykan anaa dareersha waaya, waxa la isku heystaa meesha xaniyay taagan tahay. Ha dowladda Maraykanka la challenge gareen ka dareersha dalkan. Ha haddii hayb hayb la sheegto, aar Maraykan anaa dareersha, anuu shibaa iska irmarsan ah mudan ka galo. Cidda Maraykan waa dareersa. Ha Abgaale waa shirbayseen, anu waa la jiraba, hubkaan hoos ka siiyaa. Ha waa la jira. Ha laakiin cidda Maraykan idaa dareersa, magacuuna igaa qaata. Maraykanna unkaaraa lagama raacdiin, ogaada.
Maa laga dareersha Kaaraan ma ahayn Maraykan, Kaaraan ma aadin, ogow. Hay xabadaa ka Kaaraan ka dhicmay. Intaas in la ogaadaa muhiima. Cidda waxaa la isku haystaa ciddu Maraykan ayaa say Maraykan ku dareeri karaanay, Maraykan kula jaalajagaraykan unukaaba joogne. Ha waxa dhan oo heestaan cidda hiidka gaarsiiyey, anugu madaxweynahan ahay, anugu maaragta malabaanigaan cunaahaa lagu heesi jire. Maraykanaan bareershaa layidhi, adduunka nin cad iyo nin madow cidna uma ogolyaa layidhi. Ninka adduunka xoogga ku haysto baadda ka qaadan madaxa ka saara. Haye, kaalay xanaaqee marka, xanaaqee kaalaye. Ha mugaad malabaaniga ka dhigay sokor badan iyo xanaaqay leeyihiin. Habargidira xanaaq iska dhaaftay, hubka iska dhigtay, sokoraa ku dhace. Waa idiin sheegay mugay xabad maqasho, war naga daaya xabada, xabada ma rabno. Saray dhisteen, dabaqay leeyihiin, milkilayaasha Muqdisho waa maanta, waa raaxaysteen, cirkaasay marayaan. Hala nabadgelsho, waqtigoodii ku jiraan. Habargidiroo nabad qaadatay ilaa Abgaalo waxay qarniga 21aad aad nabad qaadan weyseen. Yaa hadday dagaal tagtana waa la ogyahay. Ha mahiga Abgaal maaxfog male maalin dirireed muguu ku leeyahay intaa jirta. Inaa lilah, war abwaankaas waxuu ah fahmaysaa? Maaxfog malidina maalin dirireed waa las ogyahay. Habargidir cid xabad hadday tagtana looguma tii karo haddana marar. Marka hayaan laga masayrin, yaan laga daba dhuqdhuqayn. Abgaal Ismaanow gabadha waa heestay, Hawiye oo dhamay heesu qaaday, annagay noo qaada. Anaa Mursada ah, anaa Mudulooda madarkicis, anaa ah martiile heraaba xawaalaha muuqda ciddiisa ka masayrsan. Gabadhi tirisow ma horta gabadhi mise waa gabar kale? Ii sheega. Ciddi commenti garaysaa naclatullah ku dhacdo, mana astaasho, naclad baana tiin Abgaalo wax.
Alla dad badan alla yaa qalbadooda markaan fiirsho waxay taagan yihiin, bal maxaa Habargidir u ahaa weydeen? Bal saanaan niin ammaan lahaaye, maxaa Habargidir u ahaa weydeen? Kaashi darante ayagana dad badan, dad badan, dad badanoo bannaan baxaya maanta oo kale anu waa aqaanaa. Haa, marba hadday wax abdheed yihiin, qolban way ku taageere, qolana cuqdaday kuu qaaday oo way ku nacay. Laakiin inta taageertaa iga badane, heestan Xaawadegan soo saarta qofaa arkin maa jiraba. Waa heesta keliyaan ka seexa waayo aniga. Yaa haddii hebad hebad la sheego, anigu Hawiya aan kowdhe, Madarkicis Hiraaba ahay labadhe, Habar Giira aan saddexdhe, tolkii markaas waa lama huraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa iga sii dara oon ka dhiman waaye oo aan ka seexan waaye oo aan dareemay in maanta qabiilo badan ay jeclaadeen, qabiilo badan ay naceen. Haliyey dunida xoreystay wuxuu raba helaaday, waa haliyey dunida xoreystay wuxuu u baahday helaya. Maanta qof Habar Gidir le laga heli karaa bis. War waa kaasa qof siyaasi inta maanta dowladdu wax ugu baahda carha loo diido, waxaase raba hoo alaleey. Wallaahi bilaahi tallah, marka lagu leeyahay Habargidirta qabiila kale waxbay dheeriyeen, been maan walaal. Dad badanaa maanta oy doono alla xawadagona fanaanada codka, fanaanada codka, fanaanada sanad lama loolin karo, lama heli karo. Qabiil kasta maanta waxay leeyihiin, ilaahow maxaa Xawadegan kale nagu dhala weys? Dhibaato ka jirto ka xun ma jirto. Habargidir ha noqon, Xawadegan kalena ha haysan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan hees way dhaaftay. War waa tanaa ila daawada, adaa yaabi doona heesta Xaawadegan, waa tanaa ila daawada.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe, Madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka hortolkayga lama huraana. Halyaygu dirkayga weeye, geesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste aniga haybtayda weeye. Halyay dunidaba xoraystay, wuxuu doonaba helaya, hortiis aniga istaagay, la galay halgan adag Maraykan, harkina anaa anaa anaa, harkina anaa dareershay.
Habargidir iyo Abgaal wixii ay waa kaa hanti badana iskugu soo faanaan, waa kaa lacag badana iskugu soo faanaan, waa kaa xil badana iskugu soo faanaan. Maanta waxay maraysaa inay dhahaan bajaajlow Habargidir iyo Abgaal yaa hees macna kala bixi. Macnaha birina waxaa ku xigto yaas ambuusduwo badina kala bixi. Macnaha dadka caadiga ee kamid noqdeen mashruucyadii hore iyo inaysan soconayna ogaadeen, dabeesha meesha u socotay fahmeen, way la raaceen. Marka waan il kala bixinayaa labadan hees ee labadan ber nugu wareeriseen, maadaama heesaha ay soo kala horeeyeen. Ayaan wadin heestaada fasax.
Dadku magacooda iyo masabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaal Ismaan, tolkow magaciin ha jiro, amaan waad mudan tihiin.
Okay, heestii beeshi Abgaal meeshaas uga baxaynaa. Xaawa Degan, heestii Habargidir fasax adigan.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe, Madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka hortolkayga
Labada heesood meeshaasay ku egyihiin. Wixii dhegeysi waa wada dhegeysanay. Intaa idhihi leedeen bajaajlo waa nugu jiifatay, kooda hore commentileedana kala bixinayso. Heestan commenti waxaa soo qori doono qof aan Habargidirna ahayn, Abgaalna ahayn, ayaa waxaa laga rabaa commenti inay kasoo wada qoraan labada heesood midda macaan. Kadib commenti ayaan sii tixraaci doonaa marka.
Abgaali Habargidirow, waa la idinkala saaraa weliba si alxaqaani ah. Labadan gabdhood baa waxaa waaye hees ay soo qaaday Ayaan Wadani iyo heeska Xaawadegan ay soo qaaday baa isku yaro ekaaday. Hal erayoo Soomaaliya ka dhexeeyo ah "Tolkoo magaciina ha jira, ammaan waa mudantihiin." Anigaan hadda amaan fanaan ah, hadda anigaan haddaan soo heeso erayada waa ku darsan karaa, reerkayga waa ku amaanan karaa, waa erey Soomaaliyeed. Marka labadan reer meeshay iska aragsan yihiin ayay u taallaa. Bal labada hees waa kuwaanahay, ila dhegeysay tii koobi ah.
Ku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhimkii Abgaalismaan, tolku magaciin ha jiro, amaan wad mudan tihiin.
Saddexde halkuu joogaba adduunka hortalkayga lama huraana.
Wax koobiya ma jiraan aniga dhankeyga, reer baa xanaaqsan.
Abgaal ereyada ay caawa dhan ka bannaan baxayaan soo intaan maaha.
Dirkayga weeye, gesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste, aniga haybtayda weeye. Halyay dunidaba xoraystay, wuxuu doonaba helaya, hortiis aniga istaagay, la galay halgan adag Maraykan, harkina anaa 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 harkina anaa dareershay. Halyay dunidaba xoraystay, wuxuu doonaba helaya, hortiis aniga istaagay, la galay halgan adag Maraykan, harkina anaa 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 harkina anaa dareershay.
Habargidirta iyo Abgaalkiiba heeso ku loolamaya. Heeso Ayaan Wadani iyo Xaawo Degan ay kala qaadayaan. Labada heesba waxaa dambaysatan Habargidiro. Tii hore waxay ahayd "Mas-uul shacabkan ka ahay" bay ahayd. Tanna waxay leedahay Soomaali oon Habargidir ku jirin waxba mayna noqon lahayn. Hayaay, war haddaba labadan hees anugu waan ka fuqay. Labada fanaanna waa laba aan adduunka ugu jeclahay oo aan taageero. Labadoodana mayna kala masayrine, labadoodaba heesaha laga codsado waa lasoo wada sameeyey. Yaa shidan marka commentiga lagu kala ogaadayaa. Kulley midii views badan annagu waan aragnaa, Soomaalina way aragta, Ilaahina wuu arkaa cidda viewska badan. Haa, yad waata adugu ku socday qaybta commentiga niyo.
Abgaalkii say u maseerayaan sidii Xaawadegan ay heestan u soo qaada. War ciddii Abgaalaheed maseer dartiisa u dhiman rabaan. War cidda cuqdad badanaa. Abgaalka mama sidaana ahaaya, anuu sidaan u maleemeyne. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaawadegan heestan markay Habargidir u qaadda ahayd, Hawiye anaa ah kowdhe, Madarka Isxirab anaa ah labadhe, Habargidir anaa ah saddexde, tolkay meel walbuu joogo waa lama huraan. Heesaasay u soo baxda, ciddii Abgaalaheed maseera ka soo hara. Walaalayaal, annaga haddaan Habargidirnahna, qof Abgaal hadduu hees qaado ama Abgaal hadday wax yar horumar sameeyaan, waa ku farxnaa, waa la dabaaldegnaa. Hadda tusaale ahaan hees hadda ayaa qaaday fanaanada weyn Ayaan Wadani ee Abgaal, sida ay reeba geertu iskaga duubeen, wallaahi sidii cirka u geeyeen Ilaah baa ogaay. Annaga cudadaas dhanba naguma jirtaba. Abgaal dad walaalahena u heesanaaba, xifaalta maba la xifaaltanaba. Ciddii Abgaal heesisa haddaan wax yar sameyn maanta, qof Habargiir hadduu dhuuso way ka maseerayaan. Heesta iska dida, qof Habargiir hadduu dhuuso way ka maseerayaan. War ciddu xaytaniyow laangaabnimada noocaa maxay ahayd? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda heesta Xabadegan qaada, waxaasoo dhan waxaa iga daran waxay ciddu saad ugu maseeraan oo ay la gubtaan waa ereyadan. Hal mar ila dhegeysa, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, laakiin wallahi wax laga maseer weyin. Dhegeyso.
Halyaygu dirkayga weeye, gesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste, aniga haybtayda weeye. Halyay dunidaba xoraystay, wuxuu doonaba helaya, hortiis aniga istaagay, la galay halgan adag Maraykan, harkina anaa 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 harkina anaa dareershay.
Oo heesti firaal naqatay. Qof kastoo Habargidira taleefon haysataa waa isku duuba, cunuga 6 jir xataa waa isku duuba. Ma caytamaya cidda Abgaalad, waa caytamaya maanta dhan qoftaan caya.
Hadda gabadhoodii yasayaan, gabadhuu heestay.
Ha, maxay caya? Maya, ima fahmin. Hadda hees ayaga ma loo heesino? Yaa caya? Ma qof Habargidira cays? Ma qof Hawiyaha cays?
Waa isku duubeen Habar Gidire.
Waa la isku dadka dhamaa isku duubay, Hawiyo dhanaa isku duubay. Marka haddii gabartan Xaawo Degan annaga dhamay hees noo qaaday, Hawiyo dhamay hees u qaaday, gabar askariya waaye, maxaa ku jaban inay qabiilkeeda u heesto oo ay tolkeed buunbuunsato? Markay Hawiye u heeseen malaandheera, markay Habargidir u heesteena ma qof xunoo koobiyaha?
Niyow, habarta niyow ma jecla Abgaalka, maxay tani sababtaas maxay tani?
Maya dee, waxay adinkana habartay waa ka badiseenoo Maraykan aanaa dareersha meel dheeraad naga geyseen, challenge-gaa nagu fogeyseen.
Hadda ma beena hadde.
Nagu fogeyseen. Annaga naftaan waa isqarihaynaa, waa nagu fogeyseen, waana idinla jirnay, ogow.
Sheegaan kuu sheegaa.
Maya, annaga waa shir bayn, ogow, Abgaal haddaana waa shir bayn.
Fiiri, Abgaal waxay arki jireen dhalinyarada Abgaal. Dhalinyarada Abgaal waxay dhihi jireen Habar Gidiray 15 codaa hesheen iyo madaxweyne ma noqon kartaan. Haddaan madaxweyne ka hadalnay xanaaqi jireen.
Haye.
Hadda hees
maba heesi kartiin ka war.
Hadda hees bay nagu heestaan.
Niyo horta wax war farxadlaan kuu sheega. Odaa heer Nimcaalaho Sacad oon saaxiibanaa inaad taqaanaa laga yaabaahe oo gaanir ahaa jiri. Ayaan dhaweeda isbitaal iyadoo loo wadaa isbitaal uu jiraa inta layidhi odaga saaxiibkay waa aadano. War xaa kugu dhacaan? War xabadaan maqla, dhawaaqa xabadda ay dhiba haysa, sokor baa igu dhacda kulaha. Maba rabaan cidda Habargidireed qoryihii inta dhigta taleefonay ku bedeshaan, taleefonay gateen. Dad aaladda fahmay, xadaariyiin qarniga 21aad, wallaahi beena qabtaa ma ammaanayo, taleefanadooda wata, buuq iyo aflagaade iyo caay maba yaqaanin. Qof iska yar baadiyaa waa iska jirtaa mogta, oo shaashadda iskala dheelay mogta. Qabiil Habargidir la yidhaha hadda aaladda waa fahamta. Hadda maanta haddaa inta soo fadhiisto abkoodii adogood jeexjeexo, ayaga dhan waa iisacbaaya, warqaa xasanow naga wareeji leeyin. Dad inaan wada dhalan og oo inaan iskala dheela og waaya, serious maaha.
Dhegeyso.
Ha.
Nimanka Abgaal horta arrintan heestan ku digashay u qaateen, sababtaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta nimanka Aadaya waali masigi waa xoreysan waayeen.
Ko la ilaha illa Allah.
Sanay Cabdulle iyo raggoodina qabiilka ugu horreeyey ee ciidankiisa uu qaxuu ahaa ee Guriceel iyo Hobyo lagu soo dhaweeyey.
Ya.
Qabiilka ugu horreeyey qaxay noqdeen.
Askarta horeyso qaxadhe, qabiil baa askar qaxadhe, military qaxadhe.
Dad qaxa ayaa la maqli jira moogta.
Ha.
Askartii ugu horreysay qaxday noqdeen, ma fahamtay?
Ko.
Marka dad oo Aadaya waa la xoreysan lahaa ay habeenkii waxay uga faaneen inay ayaga Maraykanka xoreysa iyo Etoobiya ay uga faaneen. Marka yaa qabta labadooda?
Waxaa kaaga daran macnihii maba haysatiinba Maraykanaan madaxa cag ka saaraan leedihiin, adduunyaha la challenge garays. Maxaa idinka rabaan hadda? Bal ilaah kuu dhaashay, hadda dhan waxaa idinka sheeg, waxaa idinka rabaan?
Maya, Habargeed dhulkeeda waa soo xoreysay, Abgaalna dhulkeeda waa ka qaxeenay, taasay diidan yihiin.
War anagu niyo batuutaan ku jiraa Daaharow, aniga ayaga Abgaal xisma dhaano niyo, waa madaxweynihii yihiin maane, ayagaa madaxweynihii, anagu ayagaa kasii dambeeya caalam ku dhaca. Aniga hadda Abgaal dhul idin xurmaan kuma caayi karo niyo.
Adiga ku macay kartaa, anoo ku cay karaa.
Ha, adigu waa ku caayi kartaa, laakiin anigu haddaan ku caayo waxaan naqaan ninka asoo qaawan yidhi ama dharka nagala furta.
Maya, dadkan Baydhabo ku duulaayay ee meelaha ka sheekeeya iyo Raaskambooni may Aadaya baal may u duulaan oo dhul Abgaal ay xore ay Shabaab ka saartaan.
Amaad aragtay mid abtiga goorbo ahoo galmaax oo hadda la magacaabo maaragta oo Turkiga kabaab u kari jira?
Ha ha.
Iyo kii Ha, iyo Shuute iyo Shuute iyo saaxiibka Asad Diyaane iyo miyaa la isugu teg asa heesta baxe aad yaabe odayga Xasan ayaa lagu baaraha maha, ma fahanta?
Maxaa Muuse waay, abtiga waay.
Duquna waa maandow, lacagtina waa hayaa mugta, xilligii la baaraya lagu jiraa mugta. Adaa madaxweynaha.
Anaa ku sheegay.
Daaro.
Horta wuxuu dhaha mataqaa sharci soo saaray mogta, wuxuu dhahay Baydhabo 5 maalmood doorasho waa inay ka dhacdaa Koonfur Galbeed, 5 maalmoodna wuxuu dhahay waa in lagu xijiyaa Galmudug ka dhacdaa, shanta ku xigtana waqooyi bari waa inay waqooyi, maxaa la dhahaa, waqooyi bari baa la dhahaa meesha oo Dhulbahantaha degaan.
Haya. Oo taas haddayba ka dhacdee.
Maya, doorashada ay ka dhacdaa, macnaha doorashadii oo madaxweynaha lagu dooranayo.
Ma qofi codaana?
Ha, qof iyo cod golo degaan 5 biri gudahooda soo saaray.
Shalay ma arkaysay dad islaamo iyo duqowsho la dhaaraayo lee waa xildhibaano Muqdisho? Intaad ku aragtay xildhibaano Muqdisho?
Adiga waxaasi odag u sheegeen hawshaasaa odag wixii lacag waa baxday, tir lacageed waa khasaartay. Wal bangiga lacagti waa gooyey 15-ka bisha Abriil ugu dambayso.
In xayiraad la saara masaxa, Daahrow, adaa caalami internationalka arrimaha iga
Aalmadoobe baa la saaray, Aalmadoobe.
Aadamidoobe bisa.
Ha.
Agaasimayaasha la saaray yihiin, agaasimayaal la saara leeyihiin.
Wasiirka maaliyadda la saaray.
Beenta.
Wallah Biixi.
Haya.
Marka ya maanta hoobiya haddaan lagu garaacay markuu soo degayo.
Baydhaba?
Ha.
Beentaa waaye.
Wallaahi bilatallah.
Hal sheekaan kuu sheegaa, Daahro, beri.
Aalmadoobena meesha dhamay hadal buu u dhiibtay.
Weliba challenge baan dhiibayaa, challenge baan dhiibayaa, Abgaal Mursaag dhigayaa.
Wax aad la yaabtaan baa samaynaynaaye. Mursadii Abgaalu ma samayn karnaa? Car.
Mursadii Abgaal, Mursadii Abgaal aakhiray challenge bixinayaan, aakhiro.
Maya.
Adduunka ma.
Adduunka intaan joogno, bishaan bish challenge ha noo noqoto. Murso soo wada baxa, meesha ugu sarraysaan ka soo xiraya aniga.
Hadda inaad warow qabiil dhan oo maqaar ka ganacsada lacag ay keenayaan.
Maya. Gabadhiina ha caayin mursada, ha caayin gabadhiina saaran, ha caayin, ka fogow.
Gabadha abti waa waay Farxi Fiski la dhel la dhel.
Ka fogow, laakiin meel adag baan ka soo xiraya.
Gooni asaa jawaabta lahaaye.
Liigoon waa baxsaday, qalbigaa jabay.
Ligooni ma meelay anigu joogo?
Waxay rabaan liigooni inay hadba fiska dhahaan soo qaan, maamuusna uma hayaan.
Safiya Cukaasho fadhi karaa. Meel anigu idinku fadhi karaa.
Fiska iminka baalasha ku Soomaali weyn waa mogta, Soomaali weyn waa jecel mogta. Waxay rabaan in mar walba dhahaan.
Gabadha laakiin alla laakiin Daahir Cali Sowdiinta laga saara gabadhaas. Hadday gabadh Habar Gidir ahaan lahayd, Sacad iyo Saruur iyo Cayr iyo Salaban hadday ahaan lahayd.
Haddaba anagaa garab joogno, haddaba anagaa garab joogno.
Waa la dheerayn lahayd. Codkii wuxuu galay maqaar buu galay.
Haddaba way
Daahirow, Shaqaan ku jiray, laakiin horta mid baan ku ballanqaadaya.
Maqaar.
Haye.
Horta gabadhaas Farceefiska heestaas baa horta sugaynaa, kadibna reerka Soomaali ugu ficilka badanne ee miridho qurood yacni isbedela ee hadduu Ilaahay kuuroon yahay kaalinta koobaad, weliba Farxiya Fooska inoo taagantaha, dee boos caadiya maba ahanba. Waxaa ballan qaadaynaa haddii aad qasri siisin inaan qasri siino, haddii aad dhayma farta ka saartin inaan dhayma farta ka saarno. Horta inay Farxiyo sarraysa maan horta hoose me ballantaasaan ii qaada ha.
Hadda challengegaas noo bilaaba.
Waa bilowba.
Waxa mucjisaha dhigaya aniga way taqaanaa waxaa Aniga horta aniga habeenkaas mursadaan ah.
Maya. Caawa hadday Caawa 100,000 ha gaarsiiyeen, car ha gaarsiiyeen 100,000.
Maya, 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 dhegeyso, lama rabo.
Maya, gabdhaha ka daa, arrin waaweyn baan wadnaaye.
Fiiri, horta aniga habeenkaas Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay soo maa horta soo maqli maayo. Habeenka Farxiyo Fiska ay Mursada u soo wada baxayaan, aniga nin mursadahan ah u hilibay. Ma faham?
Sax, oo celigaab.
Habeenkaas horta anaa ku jiraa.
Sax.
Ha, meel aan uga haro habeenkaas horta ma jirto.
Booskii ma booskii buuxin lahaa buuxin waayeen baa buuxinaysaa.
Maya, aniga horta raba waaba habeenkaas soo ahayba.
Aniga
Inantan wax abaabulo aan ka hara Farxiyo horta lagama yaabo. Laakiin waxaan rabaa carar waa kaase carar. Annaga Xaawadegan inta wacno yaan 15 million ku dhifanaynaa. Mursado car ku dhifta, anaa soo qaban qaabinaa, 15 million aan ku dhifanaynaa.
Wallaahi waa samayn karnaa, Daahiro.
Wallaahi billahi tallahi wax ku hadlayso.
Waxaa keliya wallaahi waa samayn karnaa.
Ilaaha
Wallaahi billaahi tallaahi waa samayn karnaa. Laba qofood bisaa bixi karta.
Ama gabadha ii dhaafa, hees Hawiye soo qaadee.
Wallahi way samayn karaan.
20 million afka gelinaynaa.
Daahiro, Mursada waa og tahay, adigaa dhihi jirta Mursada ficil laguma gaaro, waa og tahay.
Maya, ficil waa leedihi laakiin
Sheekadan ma iga sugtiin, anaaba hadda inii gabagabaynaye.
ficil waa leedihi laakiin
Baqashii farda la mirata barkeed basmuudi. Laba gabdhood tartan la gelin kara maaha niyo. Farxiyo Fiski iyo Xaawo Degan.
War suga.
Niyo adiga gabdhaha
Maya, Farxi waa toos. Dhegeyso, Farxi meel joogto naa kama hadli karaan. Markii fanaannimo la yidhaahdo naa ka daba hadli karto ma jirto meel
Maya Daahir, game ma loo qabanaa labadooda?
No.
Maya, ma loo qaban karaa, taas ma yeelayno.
War gabdhaha
Miya?
Maya.
Taas qalad waa.
Ani waxaan rabaa, dhegeyso, inaan inta Mursado tusiyo tabatooda, kadibna aan Habargii Abgaal u waco oo aan ku dul cimaamado iyaga.
Horta
Laakiin marka hore ayaga cabsina
ma Farxiya Fiska mase qof kale?
Farxiyo Fiska.
Farxiya Fiska horta toli Ilaahay ballaaran oo afar karana la Ilaahay ka dhalatay, gabadha ugu shacbiyadda badan waaye. Weliba iska daay Daahir Cali Sumo, wax kale iska daay, Xasan Cali Khayre Universal la diraya arkaysa. Ballan waay. Ballan waay.
Haduumanin.
Kollaytaba fiqi maqnaamaya anaa oge iyo Mahad Salaade.
Aniga habeenka Farxiyo Fiska ku dhawaaqa. Fiiri, habeenka Farxiyo Fiska ku soo dhawaaqa, nafis geliya aan arko. Wallaahi magaca Ilaahay buri qabiilkayga qof ka haraysa ma jirto. Juufadaan ka dhashay habar kasta waxay leedahay indhaha ka arkin, war bahalka ii geliya ka arka, gabadhayadii baa dheelaysay caawa, fiska ii geliya ay leedahay, war bahalka suukaya xidha.
Waana kusoo korta sow maa?
Waana abtiyaashay, waana ilmahayga abtiyaashood, waana reegeeyadii.
Maya, waa kusoo korta sow maahan oo calashaan yaraantaada waa kusoo kortay.
Ha ha.
Ilaahan kugu dhaashay, ma ku ficli jira Daaro adoo maalinka qiyaama ku fikira kastoo ficil iyo qabyaalad iyo nin Habargidir inaad tahay camal ma dareemi jirta ilmaha facaan oo nin ragaad raganimada waa la yaraad, laakiin xoogaa in macnihii lagu geesa Ilaahan kugu dhaashay adoo daacad u hadlaa.
Ani haddaana tabaraac ku sameeyin noloshayda inaa Habargidir ahaa uma dareemin.
Kow oo qabiil kala tahay.
Weligay micnaha maya, inaa micnaha ay idhahayaan Abgaal ninkan waa Habargidir, noloshayda ma dareemin. Nimanka abtiyaashay Maxamed Muuse ahaayo oo Xasan Kabalaxa iyo mataqaan Fiir Soomali Maxamed Muusaha Ma dabeecadooda ma ogi, laakiin weligay aniga waxa la yidhahdo qabiil lagu ficlaa ilaa hadda ana dareemin, ilaa hadda xitaa ma dareemo.
Inaa Habargidirtaa goormaa ogaata marka?
Dhegeyso, ma ina Habargidir waa ogaa weligay. Waxaan ka wadaa, laakiin weligay macnaha ficil oo Abgaal igu hadda xitaa Xamar markaan tegey, Xamar markaan tegey, ficil inaa Habargidir kama dareemin Abgaal aniga Daahir ahaan.
Xamar miyaa asal ficil ka dareemaysaa? Ficil uga dareemay Xamar haddaad Xamar miyaa?
Maya, markay say ii casuumeen abtiyaashay.
War Mahad Salaadaa ku casuumay iyo Habargidiraa ku casuumtay oo kula
Maya, ayaga siday ii casuumanayeen meel kasta, Kaaraan, Cabdilcasiis, meel walba.
Kaaraan ma tagta?
Saan u tegey abtiga Xasan Kabalax joogay, ugu tegey macalinkayga dugsiga ugu tegey, waxaan ugu tegey abtiyaasha dhan ugu tegey gogol. Ilaah haddaan ka baqaa oo aan tubaraac ahayn. Aniga Abgaal ima ficlaan.
Hadday ku ficlaan marka waa dad fiican. Xay Habargidir ku ficlaan haddii adiga ku ficlay marka maanta dhabaanta iigu daldalaysa.
Maya, aniga ima ficlaan, laakiin Habargidir hayaan. Habargidir waa nimanka ay ka sabri la'yihiin.
Hay Habargidir iyo Abgaal xay uga sabrinaya? Ayagaa madaxweynaha shan madaxweyne maraya, Habargidirna waa u celisaa.
Maya, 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 waxaas ma aaminsana.
Xay aaminsan yihiin marka?